Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa kulan la qaatay dhigiisa waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo oo maalintii labaad ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Kenya looga arrimiyo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Baambeyda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa waddanka Kenya ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin duulimaadyada oo diyaaradaha ka yimaada magaalada Muqdisho ay si toosa uga soo degi doonaan magaalada Nairobi, iyadoo sidoo kale waxyaaba ay ka hadleen ay ka mid ahaayeen ganacsiga iyo beeraha. Shirkaasi waxyaabihii ay ku heshiiyeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa warbaahinta uga warbixiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, ahna wasiir ka mid ah wasiirada hadda magacaaban, Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaan rabaa inaan idinka warramo ama warbixin idinka siiyo heshiiskii maanta lagu gaaray Nairobi kadib booqashadii rasmiga ahayd oo ku yimi waddanka Kenya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Kenya iyo dowladda Kenya. Booqashadiisu waxay ka timi casumaadda uu ka helay madaxweynaha waddanka Kenya. Saad la socotaan, waxaa kaloo jira shirkii IGAD oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga oo dhici doona Sabtida. Marka state visit, booqashadan rasmiga waddanka ku yimi, way ku xigi doonto booqashadan, maxaa la yidhaha, shirkan IGAD soo qaban qaabisay oo arrimaha qaxootiga Soomaaliya looga hadlayo ayaa madaxweynuhu u yimi. Marka haddaan ka hadlo shirkan maanta dhacay, marka Soomaaliya Kenya wuxuu ka dhacay madaxtooyada waddanka Kenya. Shir dheer buu ahaa, labada dowladood joogeen, wasiiro labada dhinac kala socda iyo madax kale, labada madaxweyne iyo dad kale oo saraakiil labada dhinac ah. Waxyaalaha marka ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa kow, in laga bilaabo hadda baasaboorada diblomaasiga ah, diplomatic passportska iyo serviceka, kan shaqaalaha iyo kan diblomaasiga ee Soomaaliga ah iyo kuwa Kenya, inaan labada wadan visa looga baahnayn. Soomaalida baasaboorada haysata, serviceka iyo diplomatka, inay waddanka Kenya iman karaan, visahan arrival on arrival ku qaadan, markay yimaadaan qaadan karaan. Kuwa saasoo kale dhigooda Kenyaankaana markay xagga tagaan saasoo kale iyaguna ku qaadan karaan visaha markay waddanka yimaadaan. Marka arrintaas waa lagu heshiiyey kow. Labo, waxaa lagu heshiiyey oo aada Soomaalida u danaynaysaa oo dhowr goor hore laga hadlay oo sanadkii hore ogtihiin bishii June 8-deedii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markuu booqashada ku yimi Kenya lagu heshiiyey in Wajeer arrinteeda wax laga qabto, oo maadaama dadka Soomaliya dhibaato ku qabaan ay toos u yimaadaan Kenya. Dabeedna September ayaa Muqdisho lagu shiray shirkii IGAD. Kii Muqdishona waxaa lagu heshiiyey 3 bilood lagu qaado. Arrintaas ma hirgelin, laakiin hadda ayaa dib laisugu soo noqday. 2 week ayaa loo qabtay, 2 toddobaad gudahood in lagu qaado. Ma aha in aan 2 toddobaad iyo maalin lagu daraa, 2 toddobaad waa deadline. Deadline waxa weeye 2 weeks in diyaaradda ugu horeysa ay ka bilaabato oo direct flightka between Muqdisho iyo Nairobi. Marka diyaaradaha ka imaanaya Muqdisho 2 weeks gudaheed ama 2 weeks ka bacdi waxay noqonayaan diyaarada direct flight oo Wajeer soo mari. Dadka Soomaalida u sheegaan rabaa inay tahay arrintaas arrin wanaagsan oo guul u ah oo dadka safra ee aad labada wadan ugu kala safra ay u fududaanayso inay waqti yar oo dhib yar ku yimaadaan. Tan saddexaad, waxaa lagu heshiiyey in waa tan la yidhaha derbiyaa la dhisaya, in intii derbi la dhisi lahaa dadka la isu keeno, la walaalayo. Laba meelood oo border points, laba control, Dobley iyo Liboye oo ahaan jirtay meel control baabuurta ka soo galaan, iyo Bulaxaawo iyo Mandera. Marka labada custom immigrationka laba dhinac la dhigo, dadka u socda Soomaaliya ay halkaas sii maraan, lagu baaro baabuurta, kuwa ka soo galaya saasoo kale lagu baaro labada dhinac, sida wadamada ka jirta wadamada xuduudaha loo dhan in ay yeelaan meel baabuurtu customs. Marka immigrationkii customska labada meelood oo in isu jira muddo, actually waqti isu jira kilometer aad u fara badan, in laga sameeyo sida ugu dhaqsaha badan bil gudaheed. Tan kale, waxaa lagu heshiiyey in 200 oo nurses ah, 200 oo macalimiin ah iyo 100 administrators, dadka maamulka ah, in lagu tababaro Kenya. Arrintaasoo kharashkeeda bixinaysa dowladda Kenya, ay tahay arrin u fidisay dowladda Soomaaliya. Marka 200 iyo 200 iyo 100 administrators, waxyaalahaasa ugu waaweynaa wixii lagu heshiiyey. Sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabo. Waxaan leenahay waan hore u gaarnay heshiis la yidhahdo Joint Commission for Cooperation, JCC, kaasoo ka hadlaya, soo koobaya meelo fara badan sida socdaalka laba dhinac dadka safrayaan, ganacsiga, maalgashiga, waxyaalahaas oo dhan. Tii in dib loo xoojiyo, dib loo bilaabo, insha Allah. Waxay noqon doontaa in wasaaradaha labada dhinac 2015kii ayaa waxaa isu yimi PS-yadii iyo agaasimayaal iyo the technical people labada wadana 2 maalmood shiraayay, minutes soo saaray. January 2016 labada wasiir arrimaha dibadda seexay in la iskaashado, wasaaradu iskaashadaan, la wada shaqeeyo, ti in dib loo xoojiyo oo joogto laga dhigo. Markii aan kasoo tagnay marka madaxtooyada, waxaan nimi hoteelka madaxweynuhu deganaa. Halkaas waxaa lagu soo qaban qaabiyey hoteelkana hadda joogno business forum Soomaaliya iyo Kenya, gole ganacsi oo labada wadan oo markii ugu horreysay taariikhda ay yeeshaan labada wadan, kaas oo isu keenay ganacsadii Soomaaliya oo dhan, rugaha ganacsiga iyo kuwa Kenya. Heshiisaa la kala seexday. Madaxweynahanaa joogay, madaxweynaha Kenya joogay, wasiirka ganacsigaa joogay, wasiiradanaa joogay, arrimaha dibadda waa loo dhammaa, waad arkayseen. Heshiiskaas oo noqonaya mid joogta oo maalin walba la shiro.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in 25-ka bishan uu ka qayb galo shirka IGAD oo lagu qabanayo magaalada Nairobi, kaasi oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Dhinaca kale, haddii ay dhaqan galaan heshiisyadii ay wada gaareen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaa aada u sii wanaagsanaan doona xiriirka u dhexeeya labada waddan. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.